Maxaa Somaliland faa'iido ugu jirta in ay samaysato diyaarado u gaar ah? Haddaba warbixintan ayaynu kaga bogan doonaa faa'iidada ugu jirta Somaliland in ay yeelato diyaarad u gaar ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray diyaaradaha cusub ee markii ugu horeysay ay yeelan doonto Somaliland, kuwaas oo loo tababari doono duuliyayaal reer Somaliland ah. Qorshaha dhow ee Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa uu ku mahadsan yahay in uu dalka Somaliland yeesho diyaarado u gaar ah. Qodobka koowaad, shirkadda diyaaradaha ee dowladdu leedahay ayaa inta badan loo arkay safarada uu dalku ku yeelan doono cirka. Waxa ay xoojinaysaa jiritaanka iyo dowladnimada. Qodobka labaad, haddii dalka ay ka dhacaan daadad, meelo gubtay, diyaaraddu waxa ay ka qayb qaadanaysaa gurmadka. Qodobka saddexaad, haddii uu madaxweynuhu safar dalka dibadiisa u baxayo, waxa uu ka maarmayaa in uu raaco diyaaradaha uu dalku martigeliyay. Waxa uu raacayaa diyaaradda dalkiisa, waxa ayna kor u qaadaysaa awoodda dowladnimada. Diyaaradaha ay dalku leeyihiin waxa ay ka qayb qaadanayaan difaaca dalka oo cadowga dalku si fudud uguma soo dhiiran doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa uu ku mahadsan yahay sida uu u ilaalinayo haybadda iyo karaamada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, una taagan yahay difaaca dalka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa faa'iidada ay u leedahay Somaliland in ay yeelato diyaarad u gaar ah.